Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay si aad u qarin lahayd application kamida applicationada mobilkaaga kugu jira. Dabcan applicationka aad qarisay ma kasoo muuqan doono shaashada. Sidoo kale haddii searchiga inta la gala applicationka laga dhex raadiyo, magaciisa lagu qoro, kama soo dhex muuqan doono. Farsamada lagu qariyo ayaan muuqaalkan ku guda tusi doonaa. Ee haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan muuqaalkan like garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd. Waa hagaag, waxaynu sameynaynaa inaynu application kamida applicationada qarino. Markan waxaan isku daynaa bal in aynu qarino CapCut. Markaasaa dul timaado, waxa kila haateed samaynaysaa waa inaad suulkasan ugu xajiso. Waxaa kuu soo baxayaa meel ay ku qoran tahay oo ta saddexaad ah, required Face ID, isagaa taabanaysa. Badhanka labaad waxaa kugu qoran hide unrequired Face ID, isaga ayaa taabanaysa. Sidan ayaa haddaba hide up u oranaysa. Applicationka shaashada waa laga dhex saaray, oo haddaynu searchiga ku qorno markan CapCut aynu ku qorno, ma laga heli doono. Sidoo kale haddii aynu shaashada gebigeygaba ka dhex baarno, ma dhacayso inaynu shaashada ka dhex helno. Xalka haddaba applicationkii lagu heli karayay muxuu yahay baa iyadna meesha taala. Kila hata waxaad samaynaysaa inaad hoos u dhaadhacdo oo timaado meeshan ku qoran tahay hiddenka. Halkan baad taabanaysaa. La soco, halkani ma furmayso. Hal shardi oo kelihaatay ku furmaysaa. Kelihaate waxa wey inaad taabato try Face ID oo aad wejigaaga ku aadiso. Sidan ayaad halkan ku furmaysaa oo applicationkii aad ku helaysaa.